الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka allahu fiikum. Barnaamijka hadda inoo socda ee Ka Farxi Walaal ee ahaa midkii loogu tartamayay Suurat Alfaatixa ayaa inoo socda. Sidaad ogtihiin, waxaan rabaa dhowr nuqdo inaan idinla qaybsado oo aan baraarujiyo insha Allahu tacaala, oo aan aragnay inay saxitaan u baahan yihiin. Waxaa ugu horeysa, kow, in qofka halka video hal mar uu codeeyo. Tusaale ahaan, waxaa lagu dhahaa Maxamed. Maxamedkaasi oo adiga ah, hal qof ayaad u codaysay, ama A ha noqdo ama B ha noqdo ama C ha noqdo, kaa doonto dooro, aday ku jirtaa. Marka haddana ha ku soo celin, haddana ha ku soo celin, haddana ha ku soo celin. Maxaa yeelay waxaa isaga keen darsamaya, mana doonayno inaan cidno khiyaano, adna sidaa samayn. Baaraka Allah fiik. Ma doonayno marka dadka inaan isku khaladno iyo xarfa inaan isku khaladno. Wax baan aruurinaynaa, wax baan fiirinaynaa, maxaa isu eg baan kala saarsaaraynaa. Waa shaqo dabcan adag, marka noo fududay, Ilahay ku barakeeyo. Marka dhowr mar ha ku celcelin insha Allahu tacaala. Sidoo kale, halkii videoba isku day inaad hal qof ka doorato. Halkii video hal qof ka dooro, ha dooran laba qof iyo saddex qof iyo afar qof ha dooran. Kii adiga aad isdhahdo un dooro. Maxaa yeelay annagana xataa ma naqaan ayaa ku guulaysan doona. Adigana sidaas oo kale, Ilaahay kuu usoo qoro ama kuu u qora dheh ayaa qaadanaya insha Allahu tacaala. Taa waa taa. Midda kale waxay tahay, waxaan arkaynaa videogii hore waxaa ku jiray mathalan A ilaa wuxuu ahaa tusaale ahaan T ayuu ahaa, waa A B C D ilaa iyo T ayuu ahaa. Videogan cusub aan soo gelinayna waa A ilaa iyo G, T maba la gaarinba, soo maha? Waxaad arkaysaa marka videogan cusub oo aan T ku jirin dad T u codaynaya arkaysaa, ama S u codaynaya kumaba jirtaba, R u codaynaya kuma jirta. Videogii hore ayay kan uga dhex codaynayaan. Marka taanaha sameyneen fadlan, baaraka Allahu fiikum. Videogan inta xaraf ee ku jirta oo keliyaad u codayn kartaa, inta xaraf ee ku jirta qof ka mid ah ayaad u codaynaysaa. Kow doono ha noqdo qofkaas u coday. Wabillahi towfiiq. Waa intaasi. Marka fadlan xaraf aanan ku jirin videoga ha ugu codayn, taasoo keenaysa naftirkeeda khalkhal iyo wixii la midka ah. Taana insha Allahu tacaala waa baraarujin aan rabno inaan insha Allahu tacaala aan baraarujino. Ilahay idin barakeeyo. Sidoo kale, qodobkan kale ee saddexaad aan baraarujinaya waxa weeyaan codaynta la codaynaayo live chatka dhinaciisa ha ka codaynina. Waxaad ka codaynaysaan oo keliya meesha commentiga. Maxaa yeelay live chatka videoga aan premiere usoo gelino ama live ahaan camal u egee u socda, waxaa laga yaabaa commentiyadaas inaanan ku laaban. Commentiya badan oo tiro badan oo codeyn badan aan aragnaa meeshaasi ah. Waxaa laga yaabaa kuwaas inaanan aadin. Maxaa yeelay dhinacaan ka fiiri, inta ka fiiri, wareeray nagu noqonaysaa. Sidaa darteeda commentiyada caadiga ah meesha loogu talagalay un ayaad hee ugu codaynaysaan. Qofkaad u codaynaysaan, qofkaad rabto inaad codayso, meesha commentigaad ku qoraysaa xarafkaasaan doortay, ba ama ta ama xa ama sa ama wixii la midka ah ayaad meesha ku qoraysaa commentiga. Hadal yar haddaad doonto waad raacin kartaa iyo wixii la midka ah, laakiin si aad noogu fududayso 20 mar ha soo celin. Baaraka Allah fiik. Xaraf aanan ku jirin videogaasna ha qorin insha Allahu tacala. Allah ku barakeeyo. Taa waa taa. Sidoo kale qodobkan afaraadna wuxuu yahay insha Allahu tacaala, ha ka soo codayn WhatsAppka. Maxaa yeelay WhatsAppka keliya waxaa lagu soo diraa su-aalihii annaga aan weydiinay jawaabtooda lagu soo diraa, oo video ah ama cod ah. Marka ha ka codayn WhatsAppka. Maxaa yeele waxaan arkaynaa dad badan oo WhatsAppka ka soo codaynaya oo dhahaya A aan doornay, B aan doornay, C aan doornay, T aan doornay, F aan doornay iyo wixii la midka ah. Marka fadlan taana ha samayn. Intaas waa intaa. Waxaan ku darayaa taa insha Allahu tacala baraarujinta halkaasaan ku ekeynay. Barnaamijka kale ee isbuuca soo socda, barnaamijkan wuxuu noo bilowday saan hore u sheegnay ama aad ogtihiin 2da Sebtembar hadda aan ku jirno. Marka 2, 3, 4, 5, 6, intaas maalmooda socon doonaa. Maalinta toddobaad Ilaah idinkiisa waxaan soo bandhigaynaa ciddii ku guulaysatay. Videogaasna waa idinla qaybsan doonaa. Marka dadka isku soo hari doona ee maalin walba midka aad ka doorateen, ilaa mathalan shalay waxaan aragnay labada video qof ayaa u batay mid videogii koowaad, videoga labaadna waxaan aragnay qof kala u batay, videoga maanta aan soo gelin waxaan aragnay qof kala u batay, maasha Allah. Marka saddex qof ayaa marka meesha ka soo baxday, soo maaha? Videoga kale ku xiga qof kala u badan doona. Marka videoyadaasi ama shanta ama lixda ama toddobada ama intay doonaan ha ahaadaan ama sideedda ah ayaa waxaan ka qaadanaynaa dadkaasi sideeddaas qof kasoo qaad, sideed video weeyaan. Sideeddaas qof ayaan qaadanaynaa. Markaan sideedda qof qaadano ayaan qof aad haddana u codaynaysaan ka dooranaynaa ama idiin soo bandhigan aad ka dooranaysaan.
Qofka aad doorateen ayaa Ilaah idinkiisa maalinta toddobaad ku guulaysan doona. Maalinta toddobaad yaa ku guulaysanaya? Qofkaasi aad doorateen, insha Allahu tacaala. Taa waa sidaas oo ku fahanteen. Waxaa marka bilaabanaya maalintaasi toddobaad wixii ka dambeeya, maalin sideedaad ah, insha Allahu tacaala, barnaamijkii kale ama su-aashii kale jawaabteeda. Kan waad kaga faa'iidaysan kartaan hadeertaan. Waa lasoo diri karaa videoga. Kolley kan muu ka hor mari doonaa ama kan oo kadib mari doonaa, ma aqaan, hadba siday noqoto. Numberka waa kan, waad arkaysaan. Numberkaanaad waxaad kusoo diraysaan, insha Allahu tacaala, jawaabaha aan idin weydiinay videogii soo socday, videoga lasoo dhaafay ama kan, ma aqaan kuu yahay. Insha Allahu tacala waan arkaynaa kii lasoo horgeliyo. Waxaad soo diraysaan jawaabta ah: sideen ku walaalownaa? Sideen ku walaalownaa? Kii hore waan ku furnay barnaamijka, faatixu ahaa, waan ku furaynay. Kan insha Allahu tacala waa maxay barnaamijka? Waxaan doonaynaa walaalnimo inuu ahaado. Barnaamijka waxaan doonaynaa jeceyl inuu ahaado. Sidaa darteeda su-aashan maa maxay? Soomaali siday ku walaalowdaa ama sideen ku walaalownaa? Sideen walaalo ku noqonnaa? Hadal kooban, hal daqiiqa aan ka badnayn, video ah ama cod ah ayaad soo diraysaa. WhatsAppka waa taqaanaan, waa kaasa ayaad kusoo diraysaan. Sideen ku walaalownaa? Video ama cod kaa doonto oo hal daqiiqa aanan ka badnayn ayaad kusoo diraysaa. Allah ha ku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinka siiyo. Aada uga soo qayb gasheen. Waxaan niri sidoo kale waxaan joojinay oo barnaamijkan labaad hadeertaan kama qayb qaadan doonaan dadka codadkooda ama, maxaan ku dhahay, videoyada sirta ahaa. Maxaa yeelay waqti badan nagu qaadatay, aadan ugu rafaadnay kala saaridda yaa private ayaan private ahayn, yaa sir ayaanan sir ahayn iyo wixii la midka. Sidaa darteeda hadda kadib barnaamijyada soo socda waan ka saarnay wax private ah ama wax sir ah. Ciddii soo dirta waxaan u qaadanaynaa un inay tahay cid rabta inaan codkeeda ama videogeeda aan soo dhigno, taasoo dabcan sida aad aragteen aan siinayno xarfo, ma siinayno magac. Magaca marka qofka uu ku guulaysto unaan sheegaynaa, insha Allahu tacaala. Laakiin intaa ka hor codkii ama videogii oo aan private ahayn oo aan ummaddaa la qaybsanayno, maxaa yeelay fikraddaada waa dahab, codkaada waa qaali, waxaad taqaano waa wax aada u sarreeya. Waxaan doonaynaa Soomaali qalbigeeda inaan furfurno, waxaan doonaynaa wanaag inaan ku furfurno, waxaan doonaynaa khayr inaan ku furfurno. Sidaasina la qaata, insha Allahu tacala. Maxaa yeelay haddaan dhahno private weeyaan ama sir weeyaan, waxaa laga yaaba wixii kugu jiray ee wanaagsanaa, cilmigii kugu jiray, kartidii kugu jirtay, awooddii kugu jirtay inaan cidna la wadaagi karin, annagu un aniga xaaskii unaan dhegaysano keliya intaasi. Marka wiigan hadda waxaa dhacday waa maxay? Labo tartamayaal inay ku guulaysan doonaan. Sidaan ujeedadayna ma aynan ahayn. Ujeedadayna waxay ahayd keliya wiig walba hal qof inaan siino. Hadda aan ku bilowno tabarteena inta ay sidaa tahay. Laakiin waxaa dhacday dadkii privateka hadda maxaan ku samaynaa? Annagaan hadalkaa nidhi waxaan ku qasbannahay marka privatekana inaan insha Allahu tacala hadiyadooda siino, sidaasoo kale dadkii caadiga ahaana inaan hadiyadooda siino. Marka wiigan insha Allahu tacaala Suuratulfaatixa sidaasoo ku baxay. Privatekana codkooda private u ahaa, sir u ahaa. Annaga ayaa hal qof ka dooranay. Halka qof aan ka dooranay maalintaas toddobaad asagana qofkaasi insha Allahu taala hadiyadiisa u diraynaa, meesha uu joogaan ugu diraynaa biidn Illahi tacaala, iyo sida ugu qanacsan ugu diraynaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Dadka kalena maalin toddobaad ayagana sidoo kale soo bandhigayna. Ilahay idin barakeeyo. Marka barnaamijkan hadda soo socda ha caddaado arrinta, aad ha loo fahmo. Wax private la dhaho, wax sir ah ma jiri doono. Waxa Ilaahay ku baray, kartida kugu jirta, caqliga aada leedahay, ummaddaan doonaynaa inaan saa ugu soo bandhigno, ummadda inaan qalbigeeda furfurno, wanaagna ku furfurno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa. Waxaan doonaynaa Soomaali meel walba ay joogto inay dhool caddeeyaan, inay farxaan intaan awoodno. Adigana ka qayb qaada. Marka sidaa darteed videogaada ama codkaada hadduusan private ahayn, cid walbaa marka kula farxi karta, cid walbaa khibradaada, codkaada, wanaaggaada, aqoontaada ka qayb qaadanaysa oo ka faa'iidaysanaysa. Laakiin hadduu private yahay, hadduu sir yahay, cidna kama faa'iidaysanayso. Ujeeddada barnaamijkan waa maxay? Waa faa'iido iyo farxad. Marka ka farxi walaal, maxaa ciwaan noo ah? Ka farxi walaal. Su-aashana waa maxay oo wiigan hadda soo socda ah? Waad soo diri kartaa dabcane, nambarka waa kaasaa. Su-aasha waxay tahay: sideen ku walaalownaa? Ilahay idin barakeeyo, ka qayb qaadasho wacan sidii tii hore oo kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.